Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay African Institute for Research, macadka cilmi baadhista ee Afrika, ayaa waxaa lagu soo bandhigayey buug uu qoray Michael Walls oo ka tirsan macadka cilmi baadhista African Institute for Research. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay daahfurka buuggani lagu soo bandhigayey Iqbaal Jhazbhay oo ah safiirka u fadhiya South Africa Eritrea, ahna saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay, kaasi oo u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland ictiraaf uga heli lahayd beesha caalamka. Munaasabadan oo ay ujeedadeedu ahayd sidii loo soo bandhigi lahaa buuggani oo uu qoray Master Michael Walls oo ka tirsan macadka cilmi baadhista African Institute for Research ayaa buuggiisa waxa uu kaga sheekeeyey nidaamka dowladnimo, horumarka iyo nabadda ka jirta Somaliland. Safiirka South Africa oo u fadhiya Eritrea, Master Iqbaal Jhazbhay, ayaa soo dhoweeyey buugga iyo aqoonta la xidhiidha Somaliland ee uu xambaarsan yahay, isagoo uu ku tilmaamay inuu buuggan yahay mid u ifinaya beesha caalamka horumarka ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyey dadaalka uu sameeyey ee uu ka diyaariyey cilmi baadhis aan weli la daafurin. Master Michael ayaa buuggiisa ku sheegay in ay tahay Somaliland dal guulaystay oo soo bandhigay nabad, horumar iyo xasilooni iyaga oo aan ka helin taageero beesha caalamka, hirgeliyeyna maamul dowladnimo. Waxa uu Michael buuggiisa ku tilmaamay in Somaliland ay tahay dalkii ugu horreeyey ee yeesha dowlad taageero ka hesha dadkeeda oo keliya, gaadhayna horumar ballaadhan oo aan ka jirin dalal badan oo Geeska Afrika ka jira, isagoo oo buuggiisa ku xusay in ay jiraan Somaliland nidaam ku dhisan baarlamaan ka kooban laba qaybood oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay golihii xukuumadda iyo weliba kii garsoorka.
A number of openings have been made for Somaliland within the African Union Commission. The challenge, I think, is to ask Somalilanders why have they not been able to run with those numerous openings, including a number of international law documents which make the case that they have a very good case in international law.